Okay, waa Sheekh Cabdilxayi baa la yidhaa. Waa sheekh qolooyinkan Digil iyo Midhifle iyo qolooyinkii laga raafi jiray berigii Laascaanood ayuu ka soo jeedaa. Meelahaasu ka sheekeeya. Intaasoo jeer buu Somaliland u gafay, maaha iminka uun, horey buu ugu gafay. Intaasoo jeer buu Somaliland iyo wax ka sheegay. Okay, haddaba barnaamijkeennan baan doonaynaa khudbaduu jimcihii uu ciiddii ka jeediyey masaajidada Xamar oo uu Somaliland ku duraayey iyo waxa ka jira iyo beenta iyo khuraafaadka uu mimbarka la soo koray ee aanu iska hubsan ayaan doonaynaa sheekha inaynu u sheegne. Qaada muuqaalkaygan iyo gaadhsiiya sheikha iyo culimada halkaa joogta iyo culimada reer Somaliland iyaguna ka gabada xaqa iyo waxyaabahaasi inay sidaas uga hadlaan oo uga badheeraan. Aan ku bilaaba barnaamijkee shiikhaasi Sheekh Cabdilxayi ood wada maqlayseen waxa uu ka hadlayo. Okay, Sheekh Cabdilxayi hadalkiisa waad maqlayseen in uu eeg, yani waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a nimankan ay iskaga hadlaan. Horta meeshan Xamar la yidhaha baan ku fahansiinaya. Meeshan la yidhaahdo Xamar ama Soomaali Italian waa mafia. Sheekh male, shariif male, waxba male, ma kala jecla. Okay, haddaba waa yahay. Eeg, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland oo dhan arrintan way beeniso. Waxay dhahaan war waa wax website lagu qoray, waxba kama jiraan, waa been, annaga cidna nooma iman. Ma wafdi baa Maraykan iyo intuu ka yimid nimankaa la yidhaahdo Yuhuudda intuu ka yimid Somaliland oo la wada arkayay, mise heshiis baa la galay? Somaliland keliya waxay tidhi annaga cidinagalamay hadlin, marka lanagala hadlaanu jawaab ka bixinana. Aljasiira oo iyaga aada iyo aad, maadaama dowladda Qatar iyo Soomaaliya aada isugu fiican yihiin, oo aad arkayso inay Aljasiira xitaa iska daaya ay ku hadal ku tidhi reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdaa khawaarija, reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhahda, yacni in hadalkaa inta loo diro Aljasiira ay tidhaahdo heerkaa taagan ayaa iyaga oo ka hadlaya xataa waxay qaldeen sawirkii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii hore ayay soo qaateen, yacni inaynu warkan salya raad lahayn. Okay, Somaliland way beenisay arrintii. Sheekhi intuu iska soo qaatay hadalkiiba waxa uu yidhi waad arkaysaan dekada Berbera Xuutiyiinta maxay. Hadalkii intaa kuma joojina, wuxuu ku sii daray Berbera hadduu Maraykanku yimaada buu yidhi waa Masiixu Dajaal ayuu ku tilmaamay. Okay, Berbera Maraykanku marka uu joogo Belidooglu joogaa, diyaaradihiisibaa ayaa Soomaaliya jooga, ciidamada Danab buu u tababaraa, safaarad buu ku leeyaho, safiir baa u jooga. Miyaanu markaa Maraykankaasi Masiixu Dajaal ahayn Xamar jooga? Maraykanka uu Masiixu Dajaalka ku sheegayo ma markuu Somaliland yimaado waslad xaaraana noqdaa? Waa sidii Itoobiyadii shalay toole sidaa looga qaylinayey ee inta la soo jeeday Xamar loo xidhay madaxweynihii. Muxuu uga hadli waayey sheikhu? Hadday sheekhnimadiisu daacad tahay uu Ilaahay ka cabsi uu mimbarka usoo fadhiistay, waayu taa uga hadli waayey? Qodobka kale een kuu sheegaya waxaa weeye, muxuu uga hadli waayey Etoobiya marka ay timid? Markii hore wuu ka hadlay badda, wuu ka hadlay sheikhani, waa dadkii qaylinayey. Muxuu uga hadli waayey markaa? Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa imaamulmuminiin, dee amiirulmuminiin buu u yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu u yaqaanaa nin fasaada oo Masiixu Dajaal keensanaya. Micnuhu markaa taa maaha. Micnuhu waxa weeyaan meesha waxaa lagu heshiiyey Somaliland uun wixii wax horumar u ah in sheekh iyo shariif iyo wadaad laga soo horjeedsado, wixii kale ee la walaaqanayana layska wada walaaqdo, iyagay u taallaa. Okay, hore waxaa jiray nin kale oo shiikho culimmada ugu waaweyneed dee halkaasi jooga, sida Sheekh Cali Wasiid iyo waxbaa laydhaa. Halkanuu la orday Somaliland buu ku kacay, ciido balaayuu tiriyey, wadaadadiibuu isku keenay, tollaayay ka kacay, Somaliland baa heshiis la gashay, baddaa la iibinaya, waa xaaraan, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, nebiga xaadiis buu sidaa noogu soo daayay. Okay, badda Berbera inuu Etoobiya heshiis lala galaa waa xaaraan. Halkanuu soo boodayo wuxuu yidhi haddana Xamar waa la yidhi waa lala geli karaa gaalka heshiis. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yuhuud buu la galay heshiis, wuxuu la galay gaalo, waa caadi, waa kan, waa la kala ganacsanayaa.
Waxa weeye shiikhii yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxa weeye marka Somaliland laga hadlayana waa xaaraan, marka kalena waa xalaal. Way intaasun kuma istaagin. Culimmadii Soomaaliyeed oo dhan ee isku wada timid Abiy Axmed kamay hadlin, Maraykan kama hadli karaan, Ingiriis kama hadli karaan. Intay xataa yimaadeen may dhaleecayno, may odhan walaalahayga Falastiin waanu maad arag. Somaliland baaba lacag looga ururiyo loo dirayba. Haddaba waayaanu waxaan isweydiinayaa, caalimka ama sheekha koonfurta waa nooca Soomaaliya, Soomaali Italian. Sheekha Somaliland jooga haddaba in yaroo kamida mooye, way jiraan culimo fiican, wanaagsan, dowladooda taageera, ugu yaraan qaar ka aamusa, ugu yaraan qaar aan kuwaa taageerin way jiraan. Laakiin niman fara badan oo culimadaa ka mid ah waxay xiriir la leeyihiin iyaga, halkaasaana looga soo akhriyaa. Sheekh Cali waa kuwa iyo maxay tahay Xasan Daahir Aweys iyo qolooyinka halkaa jooga usoo laqima halkanay dabadeedna masaajid inagii noo Somaliland bay ayay u xiniyowan yihiin. Halkanay soo fadhiisanaya, Ilaahay wuxuu yidhi badda nebigu maanta odhan maayaan. War waxaa laga hadlaya waa dulmi, annaga dowladeedu taa may odhan, waa dembiga culimada Soomaaliya dembiga ka daayo inaynu dadka wacdiyo, inaynu Ilaahay u sheegna bay ahayde. Somaliland marka ay tiraahdo waxyaabahaas yimaadaanay ka hadasho, annagaa culimadeediioo eegi doona, annagaa ka hadli doona. Shaqadii culinimanimaad leedahay sideebuu nin Xamar joogaa u hayaa haddaanad la ogeyn ood la xidhnayn? Taasna waa taa. Okay, waynu isku ognahay warbaahinta Somaliland hadday tahay culimadii, siyaasiyiin fara badan, dad kaloo roo dee waad yaabasaa. Okay, waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa markii miidiyihii ka hadlay ama social mediahii arrintaasi, weliba ay Soomaaliya buunbuuninaysa iyo waxyaabahaas iyo huuhaada iyo inay weliba khawaarijtu ku sheegaan oo ay reer Soomaaliya waxaasoo dhan isku raacaan, in ay wasaaraddii warfaafintu ka hadasho. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh aad iyo aad baan uga hambalyeynaya sida gobonimada le ugu jawaabay. Ma aragtay wasaaradihii arrimaha dibadda dhammaan sida fiican ay ugu jawaabeen, aad iyo aad baad horta ugu mahadsantiin. Waa guuliyo gobonimaan leeyahay, halkaa kaga haya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka lasoo weeraro, mucaarid iyo muxaafid ma jiro. Waxa weeye qarannimadu waa lagama taabtaan. Wixii la isku hayo, wixii la isu diidan yahay, wixii lagu murmayo ama iyo anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican waa halkii. Maayar ha lays haysto, madaxweynahaanu qabsano. Adeer waa madaxweynahaygii, damcid baa naga xigta. Cabdiraxmaan Ciro waan qirsanahay, waan hambaliyey inuu Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynehayga yahay. Waan dhaliilayaa wuxuu ku qaldan yahay, waxqabad baan ka rabaa, wanaag baan ka rabaa, hogaamin fiican baan ka rabaa, laakiin qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markay taagan tahay waa lama taabtaan.